Wixii saaka waxaa mudaharaad ka bilaabay agagaarka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka naafada qaranka oo ka cabanayay mushaar kordhinta loo sameeyey guud ahaan ciidamada dalka oo iyaga laga reebay, waxaanay xidheen jidadka gala wasaaradda, islamarkaasina halkaasi ay kala hadleen warbaahinta oo ay sheegeen in xuquuqdoodii ay ku maqan tahay, islamarkaasina ay dalbanayaan in loo kordhiyo mushaharka sida ciidamada kale loogu kordhiyo. Ciidamada qaar halkaa warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ay ahaayeen kuwii kusoo dhaawacmay furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale dagaaladii Laascanood. Taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in xubno ka mid ah in xubnaha maanta mudaharaadka ka sameeyey wasaaradda gaashaandhiggu ay yihiin ciidan qaran. Taliska guud ee ciidanka qaranka ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in xubnahaasi aanay ka mid ahayn ciidamada qaranka, balse ay yihiin shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aanay jirin wax xuquuq oo kaga maqan taliska guud ee ciidanka qaranka. War qoraal oo uu soo saaray taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leexiyey in mudaharaadayaashaasi aanay ahayn ciidan qaran, balse ay ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.